War deg deg ah ayaan idiin haynaa, daawadayaal, waana arrin aada u walwal badan oo magaalada Muqdisho ka taagan. Maamulka gobolka Banaadir oo goordhow shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen inay Muqdisho gudaheeda ka qabteen dadkii ugu badnaa oo qaba xanuunka ama cudurka HIV AIDS iyo xanuunka kale ama cudurka kale ee la yidhaahdo hepatitis B iyo C. Waa laba cudur oo halis ah oo dadka magaaladan Muqdisho in badan oo ka mida laga helay, sida goorna uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay qabteen 35 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib oo qaba cudurka faafa ee HIV AIDS la yidhahdo. Dadkaasi afar ka mida waa ajaanib, waxay ka shaqeynayeen xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho oo waxay ahayeen dhakhaatiir, qaarkoodna waxay ahayeen cunto kariyaal, qaar kalena waxay ka shaqeynayeen halka loo yaqaano sayloonka ama goobaha ay dumarku isku qurxiyaan. Soomaalida kale ee dhowr iyo soddonka qof ahn ayagana waxay ka mid ahayeen dadka u adeega shacabka Soomaaliyeed oo xarumo ganacsi oo ku yaalla Muqdisho ka shaqeeya. 300 oo qof oo qaba cudurka la yidhaahdo hepatitis B iyo C ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho laga qabtay, waxaana dhammaan dadkaasi lagu ogaaday baaristii ay wadeen ragga loo yaqaano ama qolooyinka gobolka Banaadir ka tirsan ee loo yaqaano fayadhoorka gobolka. Waxa uu sheegay inay masaafuriyeen dadkii ajaaniibta ahaa ee xanuunkaasi qabay oo dalkoodii dib loogu celiyey, halka kuwa kalena la karantiilay oo gooba ku yaalla magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waa kan afhayeenka gobolka oo faahfaahin ka bixin doono xanuunadan halista ah oo ay qaar ka mida dadka Muqdisho ka heleen.
Si loo hubiyo badqabka iyo caafimaadka guud, hay-adaha u xilsaarnaa baarista iyo hubinta fayadhowrka ee dowladda hoose Xamar waxay ku guuleysteen inay helaan ama ay qabtaan dad qabay cudurrada faafa ee HIV-ga iyo hepatitis B iyo C, kuwaasi oo qaarkood si ogaala ugu dhex shaqaynayay goobaha ay isugu yimaadaan bulshada, qaarkoodna iyagoo aan ogeyn in ay xanuunsan yihiin u adeegaya bulshada, taasi oo halis ku ah badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, garsoorka iyo hay-adda socdaalka waxay ku guuleysteen inay dalka ka musaafuriyaan oo dib dalkooda ay ugu celiyaan afar qofood oo ajnabi ah, kuwaasi oo ku shaqeynayay xirfadaha kale ah takhtarnimo, cunto kariye iyo goobaha laysku qurxiyo. Waxa ay hay-adaha garsoorka lala tiigsaday mulkiile maqaayad oo goobtiisa ganacsi ku qariyey qof ajnabi ah oo laga helay cudurka HIV-ga, kaasi oo hadda gacanta dowladda ku jira. Muwaadiniinta Soomaalida ah ee gaaraysa 31-ga qofood ee laga helay cudurka HIV-ga ayaa laga diiwaangeliyey goobaha caafimaad ee laga qaato daawooyinka loo isticmaalo HIV-ga, iyadoona la korjoogteyn doono xaaladooda caafimaad. Baarista guud ee caafimaadka ama fayadhowrka ee la sameeyey ee lagu helay 300 kiis ee cudurka loo yaqaano hepatitiska B iyo C ama cagaarshowga nooca loo yaqaano B iyo C waxaa iyaguna laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka si ay u qaataan daawooyinkooda, iyadoona la korjoogteyn doono. Baaristan caafimaad waxaa laga sameeyey goobaha loogu adeego bulshada oo ay ka mid tahay hoteelada, maqaayadaha, isbitaalada, daandiistayaasha, biibitooyinka, timajarayaasha, goobaha laisku qurxiyo, dukaamada lagu gado cunada, khudaarta, farmashiyaasha, foornooyinka, kawaanada lagu gowraco xoolaha, kalluunka iyo goobaha lagu keediyo badeecadaha si loogu hortago khataraha ka dhasha cudurrada faafa ee la isqaadsiiyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxauu mar kale ku celinayaa: kow, in xarumaha loogu adeego bulshada ay waajib ku tahay haysashada ruqshada shahaadada caafimaad ee fayadhowrka goobta. Labo, shaqaalaha waxaa waajib ku ah haysashada kaarka caafimaad si loo ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshada uu adeegayo. Saddex, shaqaalaha ajaaniibta ee ka shaqeeya ee gobolka Banaadir waa inay haystaan kaarka caafimaad ee adeega fayadhowrka. Afar, goobaha lagu keediyo badeecadaha waa inay haystaan caddeynta badqabka badeecadaha raashinka iyo daawooyinka. Shan, mulkiilayaasha waxaa la farayaa in aysan shaqogelin karin qof aan ku guuleysan helidda kaarka caafimaadka ee fayadhowrka. Lix, Ciddii ku xadgudubka nidaamka fayadhoorka waxaa lala tigsan doonaa sharciga.
Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aada ugu xooganeed warar tilmaamayo in goobaha dentiska la yidhaahdo oo ilkaha lagu nadiifiyo ama lagu xirto in laga helay in badan oo ka mid ah faafinta cudurka faafo HIV AIDS, kadib markii lagu eedeeyey agabka ay isticmaalaan inaysan dadka u kala xadidin oo biraha dadka loo xiro qaarkood marka ay soo celiyaan in dad kale loo xiro, agabyada lagu nadiifiyo afkana iyadoo aan nadaafadooda la adkaynin ama tayo sare loo yeelin in dad kale isla markiiba loogu adeego, taasina ay sababtay in dad badan cudurka HIV AIDSku ay qaadaan, ayaa baraha bulshada ka taagneed. Si gaarana waxaa loo eedeynayay goobaha ilkaha lagu farsameeyo ee dentistayaasha loo yaqaano iyo sidoo kale goobaha ay dumarku dhagaha ka durtaan. Arrintan dhakhaatiir ayaa hore uga digay haddase, laakiin gobolka Banaadir ayaa si cad u sheegay in arrintaasi si weyn Muqdisho gudaheeda looga dareemay. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.